Meydka ugu yaraan 28 tahriibayaal ah ayaa laga soo saaray xabaal wadareed ay ku aasan yihiin saxare ku yaala koonfurta bari ee dalka Liibiya, sida uu sheegay xeeladaha guud ee dalkaasi. Xabaalaha ayaa laga helay waqooyiga Kufra maalmo un kadib markii xabaal wadareed kale oo 19 meyd ah laga helay beer ku taala isla magaaladaasi. Saraakiisha ayaa helay xabaalaha ugu dambeeyay kadib weerar lagu qaaday goob dadka laga tahriibiyo, halkaasoo mas'uuliyiintu ay ka sii daayeen 76 muhaajiriin ah oo la xiray lana jirdilay. Xafiiska xeeladaha guud ayaa soo dhigay sida barta Facebooka. Hal Liibiyaan iyo laba ajaanib ayaa la xiray, ayay raacisay xeeladayntu. Sawirro lagu wadaagay internetka ayaa muujinaya booliiska iyo mutadawiciinta oo ciidda qodayay ka hor inta aysan meydka gelin bacaha madow. Waxaa weli socda baadigoobka oo lagu sameynayo Kufra oo in ka badan 1700 oo kiiloomitir u jira caasimadda Liibiya ee Tripoli. Sanadkii hore, xabaal wadareed ay ku jiraan ugu yaraan 65 qof oo tahriibayaal ah ayaa laga helay Koonfur galbeed ee Liibiya. Hay'adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa ku tilmaantay arrintaas wax laga naxo. Tani markii la afgembiyey hogaamiyihii Liibiya Mucammar al-Qadaafi sanadkii 2011-kii, dalkaasi waxa uu noqday waddo muhiim oo ay maraan dadka tahriibayaasha ee halista ugu jira saxaraha. Dadkaas waxaa ku jira dad badan oo Soomaaliyeed oo halkaasi ku nafwaayey. UNICEF ayaa sheegtay in sanadkii 2024 tirada dadka ku dhintay ama lagu waayay saxaraha ay gaarayaan ugu yaraan 2200 oo qof. Dadkaas waxaa ku jira dad Soomaaliyeed oo doonayay inay galaan Yurub, hase ahaatee naftooda halis geliyey si ay u helaan nolol ka duwan mid ay ku haysteen dalkoodii hooye ee Soomaaliya. Xanid Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.